Magaalo xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa ka soconaya dadaalo lagu xaqiijinaya amniga deegaankaasi oo iska kaashanaya laamaha kala duwan ee amniga ee maamulka Puntland. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Cabdicasiis Daacad.
Ciidamada ammaanka Puntland BSF ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka ay ka sameeyeen gudaha magaalada tan ee Boosaaso. Howlgalladan ay ciidamada BSF ay ka wadaan gudaha magaalada tan ee Boosaaso ayaa imaanaya kadib markii magaalada ay ka dhaceen falal amni darro sida dilal qorsheysan oo lagu bartilmaameysanayo ardayda wax ka barata jaamacadaha, ganacsato iyo ciidanka dowladda. Howlgalladan ayaa ciidamada BSF intii ay wadeen waxa ay kusoo qabqabteen rag lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen falalkii amni darro ee dhawaanahan ka dhacaya magaalada tan ee Boosaaso. Saraakiisha ciidamada BSF ayaa sheegay in raggii lagu soo qabqabtay howlgalkii ciidamada ay ka sameeyeen gudaha magaalada tan ee Boosaaso baaritaano ay ku wadaan, islamarkaasina ciddii dembiga lagu tuhunsan yahay ku caddaato ay cadaaladda horgeyn doonaan. Sidoo kale saraakiisha ciidamada BSF ayaa sheegay inay istaageen dilalkii isdabajoog ah ay ka dhici jiray magaalada, maadaama ay ciidamada ay sii laba jibaareen howlgalkii lagu xaqiijinaya ammaanka.
Waxa weeye weli waxaa inoo socda obereshinkii howlgal ee xaqiijinta amniga. Damiirkoodu shaqeeyo, ciidamada gacan la siiyo baannu aad uga codsanaynaa. Runtii bulshada waxaannu ka doonaynaa rag iyo dumar inay shaqeeyaan. Waxaa la dilaya waa walaalkood, waa wiilkoodii, waa odaygoodii, waa ardaydii weeye. Gabdhahana waa loo soo dhigan doonaa marka inamada iyo odayaasha intaba marka la waayo runtii waa loo soo dhiganaya. Waxa weeye kambaykan wuu socon doonaa ilaa guri to guri.
Dhinaca kale shacabka magaalada tani Boosaaso ayaa dhankooda soo dhaweeyey howlgalkan ciidamada BSF ay ka wadaan gudaha magaalada, waxaana madaxda ciidanka ay ka codsadeen inay si laba jibaaraan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka.
Maasha Allah, maasha Allah, aad bay u fiican tahay in macnaha la isla shaqeeyo. Haddaan la isla shaqaynin waxba ma hagaagi karaan. Adduunka waa isla shaqayn. Ganacsiga laftirkiisaaba wuxuu ku xiran yahay in lala shaqeeyo oo lasoo dhaweeyo ilaa iyo ganacsato ilaa iyo amni. Waa adduunkuba amni buu ku dhisan yahay. Waxa weeye amni la'aan dee waa iska dareemi karta, waxaa iska iman kara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdullaahi. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa ciidamadan intay magaalada yimaadeen. Jaamkii baa ka go'ay magaalada. Xagga amnina aad baan usoo dhaweynaayo, isbeddel weyn oo la taaban karo intii ay yimaadeen baan ka dareennay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Cabdinaasir Aadan. Waddada nool awal intanu ciidanku noo iman waa xirraan jirtay. Allahuma mustacaan. Hadda waxa weeye si fiican baanu shaqaysanaa. Waddada waa noo furan tahay. Marka ciidanka waa ammaanaynaa iyo sida awal dhib bay nagu ahayd, mar walba waa xirraan jirtay. Baabuurta iyo waxaasaa madaxa isla geli jiray, nin walba meeshu doona ku kala wareegi jiray, baabuur waaweyn baa iska soo istaagi jirtay, basaska waddada iska dhex istaagi jiray. Haddeer laakiin hadda waa noo fiican tahay, nin walba waxa weeye laynkiisu galaya.
Dareenkay markaan cabiro waxaan u arkaa dareenkaygu inuu aad iyo aad u fiican yahay, iyada oo amniga meesha ka jira uu dareenkaygu aad iyo aad ugu sarreeyo, aniga oo taageeraya ciidanka amniga meesha ka jira iyo nabadgelyada iyo ciidanka sugitaanka ay amniga sugayaan iyo nidaamka kala dambaynta meesha ka jirta.
Halkan waxaa dhici jidhay markaanu gawaarida ka raacayno in taleefanadan lakaga dafo, in lagu khashkhashaado nimanka basaska kireeya inay nagu khashkhashaadaan. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay haddeer, waa waxaasoo dhan ciidanka baa naga suuriyey.
Run ahaantii waxa waaye amnigu waxa kalna yidhaahdo waa nolosha bini'aadanka weeye. Hadduu amni jirin waxa waaye yani waxay ka dhigan tahay inuusan macnaha nolol jirin. Marka yani aad baan u soo dhoweynayaa maaragtay hawshaan waxa weeye ciidamada Puntland ay wadaan.
Ya qof weyn hadda waxa lagu amni garanayaa xabad moobeela oo naftiisa lagu belgeeya. Dee waxaasoo kaleeto oo dhan waxa soo kaleeto baanu arki jiray. Maanta waa cabi weeye.
Waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, shaqo fiican baa shaqo qaran baa haysaanin. Waxaa leeyahay shacabka waxa ugu baaqaya ciidamada la shaqeeya.
Cabdicasiis Daac, Boosaaso.